Dhib ma leh, hooyo iyo dhammaan anaa matalooyaa, insha Allah. Miira, safarkan waxaa ku rajeynaa kii aa ku feertid, insha Allah, Ilaah kaaga dhigo.
Insha Allah.
Waa shaar casalkan.
Shaari casal baad.
Qari karaaye aqoon yaalo, aan wax ma qari kari, insha Allah.
Ay, waxaas been waaya. Shaari casal, shaari casal ma jirto.
Ani muxuu cabaayaal iyo barfuunyaal qaal qaal wax.
Waa soo aruurin doonaa, insha Allah.
Jidibto iyo
Jidjid iyo barfuun barfuun ay.
Barfuun barfuun iyo keen, insha
Noocaa barfuunka aad jeceshahay waa ka saar
Allah. Insha Allah waxaan ku rajeynaa diyaaradda may kaa teginay. Safar salaama.
Hooy iyo salaam.
Alaabahaga dhan, boorsooyinka wax walba Indhaha kulligood guriga joogahan.
Asim iyo ogaaw yaa. Asim. Dhammaantiin Asim waan igu ogahayaa.
Hey.
Haa, hooyaalkiisa tihiin. Asim.
Maanta oohin waa la celi waaye.
Insha Allah sabab ila xagga maadaniyo.
Saxaaf Naadiya xumaanteeda inuu faafinayo ma kula tahay? Ya jawaabtu waa may. Haddaba ugu maskaxdaada geli, Amiirana sidaasay oo lamid tahay, booska Naadiya oo u taagan tahay. Ma fahante? Waxa laysku haayo, waxa laysku yahaa kabeen. Niyo horta ani talaa ku siinaa, adiga iyo dadka marin habaabsan weligaa lama dhex galo. Dad walaalo ah, dad isdhalay iyo dad isqabo, maxaa yeelay ugu dambeyn iyaga iskaa xigo. Ee caga dhigo, lafkaaweyn waa ku jibisaa. Ma fahante? Lafkaaweyn waa ku jibisaa. Teeda kale, Saxaaf Amiira koriimadeedu qayb ka qaatay, haddaa ogtaa iyo haddii kale. Saxaaf Amiiro waxay ooga dhigantaa Naadiye oo kale. Kan walaahi kan owlaad maba dhalnaa umaleynaabo, kan owlaad maba qababo. Anaa rabtaa inaa ii tubraacdid walaasheeda, gibilkeyga inaa ani ii tubraacdidaa rabtaa. Waryaa, muuqaalkaas ken haddaa nin rag tahay.
Ugu dambeyn iyo gabadhii walaasheeda Amiire ahayd horta waa heshiiyeen.
Shamis iska dhaafee, Amiire.
War lagu farxo warkaas dabcan inuu yahay ayaan filayaa. Dadkii badanaa jeclaayeen wararka ku saabsan dadka isdagaalay, xanxanta iyo waxaa weye aad ku jeclaan jireen, waxaan doonayaa inaan idhaahdo Amiira iyo sidoo kale Adna waa heshiiyeen. Laba walaalo ah iyo laba isqabaanbo waa runteed. Dhaxdooda meel kaa deeqda ma laha, dhexdoodana lama galo. Hadalkaa isaga ah horaan baan dad yow qaar ku idhi, laakiin way qaadan waayeen. Laakiin haddaa waxaan leeyahay dad isqaba iyo dad isla dhashay dhexdooda meel ay naga qaada ma laha. That's why aniga aan u joojiyey muuqaalada ku saabsan samaynta in aan soo gudbiyo muuqaalada ah inaan idhaahdo waxa weeye maanta heblaayaa heblaayo kale la dagaashay, heblow naagtiisa kan kan isku dagaaleen. Waxyaabahaas waagii YouTube-kii u cusbaa waxaan jeclaan jiray inaan ka hadlo aad iyo aad. Dadkana waxay jeclaan jireen mar walba inaan muuqaalada noocaas soo gudbiyo. Laakiin markii ugu dambeysay oo aan garowsaday inay tahay waxaan ka hadlayo waxaysan mudnayn, oo weliba maanta in qoys ahaan xitaa qoyskayga ay aad igu mucaaradeen aan arkay, ayaan gebi ahaanba joojiyey oo aan idhi sheekadan iyada gebi ahaanba waa inaad soo gebagabaysaa oo aad tidhaahdaa war waxaa weeye dhankaa meela ahayn baan u guuraynaa. Calaa kulli xaal, Amiira iyo Adno waa heshiiyeen. Adno muuqaalkan isaga ay hadeertan ay la hadlayso kuwo badan oo ugu horreeyo ninka Shariif ah. Shariifku waa taqaanin baan filaya, waa nin aan u maleeyo xogahan badana uu ka sheego reerahan iyaga, Amiire iyo muxuu ahay Cayda iyo uu ka hadlo mar walbo iyo Adno iyo uu ka hadlo, cidda usoo dhiibtay aan garan waaye ayay la hadlaysaa oo ay leedahay lafkaaben waa ku jebisaa, dad isla dhashana dhexdooda meel kaa deeqda adiga ma laha, dhexdooda ka bax ee waxaa weeye dana kale raaco. Ilmo inaad dhashayna kolley u malayn maayo, waayo hadduu ilmo dhalay ninka isaga Saxaaf iyo waxaa weeye waxaa wadaa muxuu ahaaye shikilishkili sameeyey iyo Adno iyo Amiira muusan dhihi lahayn. Amiirana saad arkaysaan magaalada Muqdisho ayay gebi ahaanba bixitaankeedii, safarkeedii ay waxaa weeye u diyaarsaneed ayay u ambabaxday. Dabcan reer Muqdisho waxaan filayaa inay soo dhoweeyaan gabadha iyada. Reer Muqdisho in badan waxay sugaayeen dadyo badan oo caana inay soo dhoweeyaan, laakiin ugu dambayn waxaa hadeertaan idinku soo food leh oo weliba idin imaanayso gabadhii la jeclaa, la jeclaydii Team 27 aad ku jecleedeen, sida kalena sida gaarka ah Amiire Qurux oo weliba adinka si gaar aad u jeclaadeen ayaa idinku soo food leh. Gabadha iyada saad usoo dhaweyseen kuwii hore, Sundus, Coco, Amiira, aan dhehe Cayda iyo sidoo kale ninkii Cumayr ahaa, saad usoo dhaweyseen iyo Asad Xaajiyow, si kaloo ka ballaaran oo ka duwan oo weliba aan isleeyahay maslaxa ayaa gebi ahaanba gelgelinayo ee garoonka Aadan Cadde ayaan doonayaa in loo soo dhaweeyey. Gabadhan iyada ah waa gabar miskiin ah. Waraanna waa idinkugu sheegay, haddana waa idin leeyahay oo waxaan idin leeyahay.
Gabadhan iyada waa gabadhaan ku habbooneen in maanta meelaha qaar waxyaabaha la wadado in gabi ahaanba dhexda laga keeno, waayo waxaan mar walba dareemaa gabadhan in ay tahay gabar waxyaabo yani shaksiyad ahaan personally badanaa catiifad gudaha eh mise diiqad gudaha eh mararka qaar ay iska dareento, iska inay iska nafistay jeceshahay. Laakiin dadyagu qaara waxay ka dhigaan in arrimaha qaar ay ka hadasho inayba oga dhigan tahay inay ka hadleysabo. Waxaa weeye Amiira inayba ka hadlayso Saxaaf iyo sidoo kale ay ka hadlayso Cayda, mise mar ay ka hadlayso Adno, yani in looga dhigayo. Laakiin Amiira iyo sidoo kale Adno waa laba walaalo. Adno waa gabadha say sheegtay gabadha walaasheed ah, ayadaa soo korisay. Sidoo kale Naadiye gabadheeda yartay Adna ah ayay ku yani waxaa weye itaal tahay gabadha Amiire ah. Haddii la yidhaahdo maanta xaaskii, waxaa weye xaaskiisi ilmihii ay u dhashay ninkii Saxaafa ah, xaaskiisi Adno ilmihii ay u dhashay ayuu dib ugu laabtay. Hadda waa nin ilmihiisa dib ugu laabtay. Marka Amiire kaanama waxay ka dhigan tahay gabadhaas. Kolley Amiire Qurux ayaabihii ay ka barooratay, ka oysay, oo weliba ay tiri: "Aniga markaan Muqdisho sheegta adinka iga soo dababaxaysaan miya? Ninkaaga mar walba muxuu i caynayaa?" Waxyaabahaasna kolley in la xaliyey ayaan filayaa. Adnana waxaan leeyahay horto salaam baa horta u saaraya. Adna waa gabar aad u qalbi wanaagsan xaqiiqatan. Habeenahan waxaan aad ugu dhafraa, xitaa wax kale iska dhaafay, anoo TikTok daawan jirin yaa waxaan aad ugu dhafraa live-afka ayada iyo Baabajey iyo Shaadiyo Sharaf iyo ay soo galaan ee weliba aadka u qosolka badan ayaan daawadaa. Weliba gabadha Adnaha darteed ayaan u daawadaa. Gabadha waa gabar miskiin ah, aana u maanta aysan mudnayn in qaab noocaas ah baraha bulshada loogu hadalhayo. Waa hooyo, waa gabar iska miskiin ah, waa gabar ayada u baahan garab istaag. Kuwo qaara xitaa lee baan arkayay gabadhan ayadaa shaksiyan u baahan badbaado. Oo maxaa laga badbaadinayaa? Ninkaas Saxaafa wuxuu ku hayaa dhibaato. Qofka bini aadanka aniga I don't believe wuxuu asaga sheegan waaye mise shaksiyan isku xallin waaye mise maanta qofnimadiisa intuu bannaankaa istaagay dhibaatada uu dareemayo uusan xal uusan ka gaarin, adiga inaad u gaari karta aniga lama aha. Waayo qofka dhibaato hadday haysato, adigaa asagaa la rabaa inuu qofka uu dhibaatadiisa uu ka hadlo. Hadduu iska hadli karin, xitaa qaab si bareefada uu xallin karo inuu iskaaga xalliyo. Aniga maanta ma aaminsani nin baa wuxuu naagtiisa ku hayaa cunaqabatayn iyo wuxuu ku hayaa dhibaato iyo mar walba wuu duliyeystaa iyo bahdil buu ku hayaa iyo waxyaabahaas ma aaminsan aniga. Gabadha maanta joogto ninkeeda hadduu dhibaato ku haya, ayadaa sheeganayso, ayadaa intay soo istaagto kuleh dhibaataan qabaa. Haddaysan dhehin xitaa ninkeeda dhibaato inuu ku haya, ayadaa u sheegayso: "Walaa la soo dhawow, aniga adiga waxaan isku guursanay in aan agtaada raxmad ku dareemo, inaan agtaada ku nasto, inaan agtaada aniga aanan camajujuub aanan ku dareemin. Laakiin qaabka nooca ay la dhaqmaysid inay iga dhaaf tiraado, ilaa afka lama hayo." Ilaan ninkan isaga ah, yacni qaabka rakaatada leh mararka qaar ay ka dhigaan in uu la dhaqmaayo xaaskiisa gabadhaas, ninkaas Saxaafa gabadha Aadna ula dhaqmaayo ka dhigaayeen. Aniga mararka qaar waan yaa waxaan is dhahdaa, ma muuqaalo ka hayaa? Macnaha wax kaloo ilaan la dhihi kara ma jirte, muuqaalo muu ka hayaa? Muuqaalo qofka markii muuqaalo laga haya waxaa la yidhahdaa muuqaala laga hayaa. Waxaa weeye waxyaabaha maanta o dhan ay samaynaysa aad arkaysaan, farxadda idiin muujinayso baraha bulsho markay soo gasho, waxaas waxba kama jiraan, gabadha miskiinta way dulman tahay eebababa meelo qaar. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha idiin gargaaree. Dhibtana haysataay waa annaga oo baranay inaan bini aadanka aan wax ka sheeg sheegno. Dhibkana haysto waa intaa, wax kale nama haysto. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro ee dhibta ummadaha islaamka ee israbo ee weliba isjecel aan ka dhaafno. Gabadha miskiinta Adnana waxaan leeyahay, qaabkay u nooshahay iyo qaabka shakhsiyaddeeda ay tahay ayadaa ku faraxsan, aan faraha ooga qaadno. Yaanan dhicin in mar walba intay Adnino ooynayso intaan aragno inaan ka xaraabaysano. Wallahi xaqiiqatan waan ka naxa aniga markaan arka ayadoo ooynayso meelaha soo fadhiisanayso. Dadka masaakiinta aan ka leexano, aan siino peace of mind. Muuqaalka dabcan intaasaan jeclaaday inaan ka yidhaahdo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, walaadaan kaaga tegaya muuqaalka meel gaarsiiya.